Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa kililka Oromada Itoobiya ayaa maanta booqasho ku timi magaalada Berbera ayaa waxa ay indhaindhayn ku soo samaysay dekeda magaalada Berbera iyo weliba dhismaha dekeda cusub ee magaalada Berbera. Wafdigani oo uu horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaalkooda iyo booqashadoodu waxa ay la xidhiidho.
Ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeye inaynu inagu service baynu haynaa, deked baynu leenahay, iyaguna dadkii oo badan bay hayaan. Marka inaynu inaguna servicekeennaa ka iibino, iyaguna ay dadkaa, marka inaynu iska kaashano, dadku isdhex galaan ayaa ujeeddada ugu weynee laga leeyahay tahay.
Marka walaalaheen mar waa walaalaheen, xidhiir wanaagsan baynu leenahay oo saaxiibtinimo oo diblomaasiyadeed, marna waa ganacsi. Marka safarkoodani ujeedadiisu waxa weeyaan, muxuu ahaye, regional integrationka dhaqaalaha, isdhexgalka dhaqaalaha ayuu muxuu ahaye daaran yahay. Marka inaynu soo dhaweyn wanaagsan la nimaadno oo macmiilkaa si wanaagsan ugu adeegno. Dekedeyni waa la ballaadhiyey, waana strategy oo taas waa la hubaa inay dekadaha ugu strategisan ee gobolka ku jirto, laakiin waxaaba muxuu ahaye kasii muhiimsan khadamaadka iyo serviceka aynu bixino.
Maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa isaguna si qoto dheer uga warramay wafdigaasi dekeda magaalada Berbera iyo weliba adeegyada ay bixiso.
Soo dhawaada. Waxaanu jecel lahay in labada ummadood ee walaalay ay isu furmaan, maadaama aanu ka shaqaynayno gatewaygii Berbera Corridor. Insha Allahu dekedana aanu idinsoo tusi doono, taa noo shaqaysa hadda iyo ta cusub ee aanu dhisaynaba. Muddo dheer ayaynu ka shaqaynaynay in xidhiirhka guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan kilinka Oromida Oromiyo, inaan wada shaqayn dhow yeelano, mid dhaqan dhaqaale. Haddii aan in yaroo faahfaahina ka bixiyo dekedda, dekedaydu waxa weeye deked international ah. Deked bilaa wadiina ma shaqaynayso. Waxaanu in muddoa ka shaqaynaynay sidaanu isugu furi lahayn albaabka weyn ee Itoobiya, gatewayga, markay dhammaato waddadu haddii Alla yidhaa.
Mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna ku soo dhoweeyey wafdigaasi ay hogaaminayso haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, Jalaatu Sima Ibrahim, magaalada Berbera.
Ka socda deegaanka Oromiya ama dalka dadweynaha Itoobiya, kusoo dhawaadaan aan leenahay gobolkii Saaxil, degmadii Berbera. Aada bay farxad weyn noogu tahay. Dadku kolley markay cusub yihiin oo ay meel booqdaan, waa la sooreeya, xun baa lagu soo dhaweeyaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto, halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waanu kusoo dhaweynaa insha Allah.
Aad baan ugu faraxsannahay, maxaan ku dhahay, imaatinkiina, waayo sida horeyba maareeyuhu uga dhawaajiyey, waxaa in badan nagu soo noqday oo xidhiir badan aan lahayn ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Maantana haddii ismaamulkii Oromiya oo socdo, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo, maxaan ku dhahay, ganacsigiinu uu, maxaan ku dhahay, idinka gudbi doono.
Creating in one country, but unfortunately living in two different countries. I feel like that. Thank you for your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Ours is also thinking that we are the owner of Berbera Port. You are working day and night. This is really, I appreciate this hard working. This is good opportunity for two regional, our region especially. After this construction is completed, we may be very much happy. This is facilitating economic cooperation between two countries. This is good opportunity for us. We feel at home. We are from one family. Thank you so much for your hard working. Thank you so much for your hospitality. We love you. Thank you.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.